Saaxil Axmed Cismaan Xasan ayaa maanta ku dhawaaqay 15-ka xubnood ee xuska 18-ka Mey.
Waxaan ku dhawaaqaynaa guddigii qabanqaabada ee 18-ka Mey ee heer gobol. Guddigaasi ay yihiin saddex, ay yihiin, maxaanku idhahdaa, guddiga sare iyo 11 xubnood oo iyaguna ah guddi hoosaadada howlgalaya guud ahaan gobolka iyo ilaa degmada Berbera. Guddiga koowaad, guddida saddexda hore, waa aniga oo guddoomiyihii gobolka, maayarka magaalada iyo maareeyaha dekedda. Guddi hoosaadku waa 11 xubnood oo wada muhiim ah. Magacaantooda haddaan xuso, waxaa ka mid ah Maxamuud Ibraahim Axmed Ducaale oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Sacad Ciise Cumar oo ah xoghayaha gobolka, Cabdi Cabdilaahi Xasan oo ah maareeye xigeenka dekedda Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid oo ah xogayaha dowladda hoose, Ibraahim Digaale oo ah iskuduwaha waxbarashada, Caashe Xuseen Faarax oo ah iskuduwaha hay-adda diiwaangelinta sekada, Axmed Aadan Ismaaciil, maareeyaha wakaaladda biyaha, Cabdilaahi Cabdi Xasan, maareeyaha leydhka, iyo guddoomiyeyaasha muruqmaalka dekedda.
Sidoo kalena xubno ka socday komishinka xuquuqal insaanka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta booqasho ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, kuwaasi oo booqday islamarkaasina kormeer kusoo maray jeelasha, maxkamadaha iyo saldhigyada ay ku jiraan maxaabiistu. Sidoo kale waxay booqdeen meelaha ay ku jiraan dadka barakacyaasha ah iyo qaxoontigu. Ujeedada safarkooda ayaa ku tilmaameen mid wacyigelin iyo isugu jirta in ay soo kormeeraan xaaladda maxaabiista iyo dadka kale ee iyaguna barakacyaasha ah.
Maanta halkan waxaan ku joognaa gobolka Saaxil, wafdi ka socda Komishinka Xuquuqul Aadamaha Qaranka oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka Komishinka Xuquuqul Aadamaha Qaranka, kaasoo ujeedadiisu tahay inaanu soo kormeerno bahda cadaaladda ee gobolka.
Ujeeddada aanu soconayna waxay ahayd guud ahaan in la ogaado dadka lagu hayo goobaha, in loo kuur galo xaaladooda guud, oo runtii de commissionku marka laga xagga xuquuqul insaanka uu u xil saaran yahay, qaranka ugu xil saaran yahay runtii inuu xaaladda guud, muxuu ahaa, si guud uga warhayo, islamarkaana uu madaxdii kale qaranka la wadaago. Runtii kormeerkaygani waa kormeer sanadla ah. Sanadkiiba hal mar baanu gobollada ugu baxna, maadaama commissionku aanu xarumo ku lahayn gobollada.
Cabdisaaqan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland,